Israel waxa ay is-hortaag ay ku sameysay in koox ka socotay Midowga Yurub ay gudaha ay u galaan dhulka Falastiin si ay usoo indha-indheeyaan xaaladda wadciga Falastiin iyo sidoo kale qadiyadda dilkii loo geystay wariyihii ka tirsanaa kanalka Aljaziira, Shireen Abu Caqiil. Tiri ka mid ah xubnaha baarlamaanka ee Midowga Yurub ayaa si kulula waxa ay u muujiyeen caradoodii ku saabsan Israel inay is-hortaag ay ku sameeyeen wafdi ka socda baarlamaanka Yurub oo iyagu loo diiday inay gudaha ay u galaan dhulka Falastiiniyiinta si qadiyadda qaarijinta wariyihii Aljaziira Shireen Abu Caaqil ay iyagu ay baaritaan ay ugu sameeyaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin ayaa waxa ay shaacay ka qaaday in dacwad ka dhanna Israel ay u gudbinayso maxkamadda ICJ da, maadaama la tilmaamayo in ay is-hortaagayaan in la baaro shirqoolka loo geystay Abu Caqiil, waxaana ay dalbanayaan in baaritaan deg dega la sameeyo. Wafdiga baarlamaan ee Yurub ayaa hakiyey, ayaa la yidhi, in ay booqdaan dhulka Falastiiniyiinta, maadaama qorshahoodu uu ahaa inay tagaan Daanta Galbeed iyo jiidda Gaza. Waxaana la tilmaamayaa in Israel aysan ka helin wax ogolaashi ah wafdiga uu hogaaminaya Manu Benida, taa oo caro weyn ku abuurtay, ayaa layidhi, xubnaha ka socday baarlamaanka Yurub. Gudoomiyaha wafdiga baarlamaanka Yurub bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay qaraarka saraakiisha Israel in ay tahay mid laga xumaado oo aan la aqbali karin. Wafdigaasi waxa ay shaacay ka qaadeen kulamo in ay internetka fogan arag ah ay la qaadan doonaan qaar ka mid ah hay-adaha Falastiiniyiinta iyo bulshada rayidka. Bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in uu ka baqdin qabo in xaaladda cabsigelinta ee dhinaca Israel ay ka imaaneysa ee ku beegan xubnaha baarlamaanka Yurub inay aad ay u sareyso. Sidoo kale waxa uu si kulula u cambaariyey xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee ka dhaca dhulka Falastiiniyiinta ee xoogga ay ku haysato Israel. Xubin ka tirsan baarlamaanka Yurub, Chris McManus, ayaa waxa uu tilmaamay in uu dareemayo rajadhig ku saabsan in Israel ay diiday in wafdigaasi gudaha ay u galaan Daanta Galbeed. Lama yaabayo, ayuu yidhi, diidmada ka timid saraakiisha Israel ee wafdigoodii ku saabsan. Sidoo kale xubin ka tirsan baarlamaanka ayaa waxaa lagu magacaaba Margaret Oken. Qaraarkaasi Israel si kulul ayaan u cambaareynaya, ayay tidhi, waxaana barteedii Twitterka ay ku soo qortay in arrintaasi ay tahay fadeexad weyn, maadaama saraakiisha Israel ay is-horitaageen madaxii wafdiga xubnaha baarlamaanka Midowga Yurub hogaaminayay, kuwa uu u jeestay, ayaa layidhi, Falastiin inay tagaan, waxaana loo diiday in ogolaasho la siiyo. Gudoomiyaha baarlamaanka Yurub, haweeneyda la yiraahdo Roberta Metsola, waxa ay shaacay ka qaaday in booqashada Israel ay si kulula ay u cambaareynayso in loo diido xubno baarlamaanka ka tirsan in loo ogolaado in dhulka Daanta Galbeed ay tagaan. Waxay sidoo kale ay tilmaantay in loo baahan yahay in marka ugu horeysa la ixtiraamo baarlamaanka Midowga Yurub iyo xubnihiisa, kaasi oo xiriir wanaagsana kala dhexeeya Israel. Waxaa la filayaa, ayaa la yidhi, in qadiyado dhowr ah oo dhulka Falastiin ah oo ay ugu horeyso qaarijintii Shireen Abu Caqiil in ay soo bandhigaan amaba ay kala hadlaan madaxda Falastiiniyiinta. Israel ayaa ciidamadoodii waxay xoogay ku galeen xerada Juniin, waqooyi Daanta Galbeed, 11-kii bishii May, waa bishani May. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiiniyiinta waxay Isniintii ay shaacay ka qaaday in ay dacwad ay u gudbiyeen maxkamadda dembiyada caalamiga, kaasi oo ku saabsan dilka Shireen Abu Caqiil. Wasaaraddu waxa ay maxkamadda ay ka dalbatay mas-uuliyadda in lasoo dedejiyo baaritaan madax bannaan oo dilkaasi lagu sameeyo. Wasiirka arrimaha dibadda Falastiin, Riyaad Almaliki, ayaa ka dalbaday maxkamadda dembiyada caalamiga in ay arrimaha ku saabsan dilka Shireen ay u aqoonsato dembi dagaal, waxaana sidoo kale ay shaaca uu ka qaaday in la bilaabo baaritaan rasmi ah oo ay Falastiiniyiintu ay wada sugayaan. Wariyaha Aljaziira ee magaalada Ramallah, Jivara Al Badiri, waxa ay tilmaantay in malafka dilka ee Shireen Abu Caqiil uu sidoo kale la socdo natiijada baaritaan oo ay Falastiiniyiintu ay sameeyeen, ka oo loo gudbiyey xafiiska dacwad oogaha guud ee maxkamadda dembiyada caalamiga, Karim Khan, 2 maalmood ka hor. Waxaa la tilmaamaya, ayaa la yidhi, in hadda ay jirto cadaadis xoogan oo caalami ah oo Israel uga imaanaya, ka uu ku saabsan in ay soo saarto baaritaankeedii ku saabsanaa dilka lagu eedeynayo. Dacwad oogaha military ee ciidamada Israel, Jafcat Tomer, ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu ay u hoggaansami doonaan tallaabooyin weliba oo ku saabsan In la arko amaba la raadiyo daruufihii ku gidaamnaa dilka Shireen Abu Caaqil. Waxa uu hadalkiisa inta uu ku daray, isaga oo la hadlaya dhowr qareen oo Israa'il ah, in loo baahan yahay markan in ciidamadu ay fahmaan sida ay u dhaawaceen Abucaqiil, loona soo saaro baaritaan. Ilaa iyo hadda waxaanan caddeynayaa la yidhi in baaritaan lagu sameeyey rasaastaasi Abucaqiil ku dhacday. Saraakiisha Falastiiniyiinta ayaa iyagu waxa ay shaki ay geliyeen, ayaa layidhi, in rasaastaasi suurtagalba ay tahay in ay askari ka tirsan ciidamadii Israa'il ee xerada ku sugnaa uu isagu uu tuuray. Dacwad oogaha militariga guud ee Israa'il ayaa waxa uu sheegay in haddii ay caddaato mid ka mid a askartooda Israa'il in uu rasaas uu ku tuuray Shireen Abu Caqiil, in ay jiri doonin wax ku saabsan baaritaano kale oo loo dirayo ama mid caalami ah, balse waxa uu tilmaamay in ay noqon doonto mid cadaaladda lala tiigsado. Balse waxa uu tilmaamay in ay suurtagal ay tahay in goobta rasaastu ay ka dhacday in kooxo kale hubeysan ay ku sugnaayeen. Ciidamada Israa'il ayaa waxa uu tilmaamay in ay waajibaadkooda iyo xilligaasi ay gudanayeen markii dilka uu dhacayay. Shabakadda Aljaziira waxa ay tilmaantay in ciidamada Israa'il ay iyagu ay ka dambeeyeen shirqoolka lagu qaarijiyey Shireen Abu Caqiil, waxaana sidoo kale ay sheegeen shabakadda Aljaziira in dhiigga Shariin uusan noqon doonin mid laga tallaabo, waxaana u raadin doonaa, ayay yidhaahdeen, cadaaladda. Waxaa xusid mudan, maalmihii ugu dambeysay waxaa isa soo tarayey baaqyada tooska iyo kuwa aan tooska ahayn ee Yurub iyo Mareykanka ka imaanayay, kaasi oo ku saabsanaa in baaritaan deg dega loo furo, kaa oo la xidhiidha in cid uun mas-uuliyadda ay qaadato dilka Shireen Abu Caqiil.